Musharax Marwo Xaliima Cabdi Abiyow iyo ansharaxinta kuraaska beelaha Shambara Kilayan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nambaryo ay 111 iyo si weyn taageerooyan bulshada beelaha Shambara oo ku noolyan dalka iyo dibadda. Musharaxadda xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Xaliima Cabdi Abiyow iyo bulshada beelaha reer Shambara u muujiyoyan taageero aad u weynta, mayna sabab anka dhigana taageeradiyo iyo ka taageerooyan musharaxadda Marwo Xaliima Cabdi Abiyow ina i eta haweeneyda keliya beelaha Shambara isku soo sharaxdii kuraaska beelaha Shambara Kilayan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena eta gabar karti leh oo wax badan unsoo qabati beelaha reer Shambara, haddana wal badan qabado doonto beelaha reer Shambara haddii fursadan la siiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah qurbo joogta taageerada unso muuji musharax Marwo Xaliima Cabdi Abiyow oo taaganta kuraaska beelaha Shambare iyo Kilayan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mayna sheegana.
Haddii maanta jaree wali oo yani ama Soomaali Bantu wali oo fitna ee hoos yaala ama aqligii hoos yaala aysinsu firigi ayla ka xalay haddii la dhahaw oo runta lagu dido, Xaliima Ibdu Abiyow iyo maanta xaqilata maay anaga oo yani gabadhan dhali 25 sano tirsadoyto oo anina intaas jiro wal aan weligay la dheelonan aragno iyo maanta wana maanta xogi ina ijeeyi doonto oo xafladiya ka dhiga doonto oo yacni baarlamaanka Soomaaliya maay dhaanti la jeeyey, dhaanti oo Etoobiya kada ku ogayni iyo baarlamaanka la jeeyey. Qof yani jinsiyiisa anka xishoodayna, yani eeb anka aragayna oo yani jinsiyiisa korsan qaadaw jiinees oo basdatis naasika biyo inaanka siyow oo kale eh mayan aragoyne gabadhaasi. Odayaalka oo maanta Kismaayo hoogan haddii iyo run wadadan maanta yani ina iyo dooradan gabadhaasi iyo Xaliimey ina iyo dooradan farluwa ma hata suna ma aha. Haddii iyo wixii ka maqan ama wixii sir ee jirto, haddii iyo xalan aan baahanyan, haddii kalena tuugi wada tugshay hor han weydiisadan kole yani adduunka waqtigan lagaji nin walba dhuunta kuwiinye. Haddii oo yani wixii oo aqoomiyadda leto hal weydiiyo meeli luugka jir, inkastoo unugu aragoyna haddina wali kale inta saxaab noo ay hal soo saaro dhan alla dhankii rabta maraaso may aragoya Haliimeya aragoya. Kulleyba haddii doorasha jirto dadkii reer Kismaayo gabadhaasay ha dooradan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa qowmiyadda beelaha Jareerweyne dhammaan, anigoo aan si tira koobayne qaybahooda kala duwan, nooc walba ay yihiin, af walba ay ku waramooyan. Waa walaalkiina Korneel Geedow. Sidaad ogsiintiinbo ama aan wada ogsoonnahay, mayshal dareere meeshan doorasho Soomaaliya waa qasan tahay, noocba nooc ayaa lanqasooya hadeertaan, balse anaga hadda towbigayna wuxuu saaran yahay labada xildhibaan oo aan ka leenahay oo Kismaayo ama maamulka Jubbaland, kuwaasaa toobigeeda saaran. Ilaan meesha anaga degegna waaye, dhulkayna waay, xaq baan u leenahay inaan ku hadalno ama wixii oo ra'yi ah iyo siduun aragoynaba ka dhiibino. Waxaan kula jeedaa intaas Kismaayo waxaa musharax ah aan u jeednay oo hadda se bandhigi kursigii oo markaas 111 aan umalaynaya aan ku lahayn federaalka. Intaasoo ruux ayaa bandhig sameeyaan aragayni musharaxnimadiyo se bandhigooyan ilaa intiyo dhammaantiyoona fiirsini, balse wacdara iyo reenreen iyo waxaan ma aragtay aan filanaynin ay riday gabadha keli musharaxa ka ah qowmiyadda Shambara Jubbada Dhexe, Xaliima Cabdi Abiyow. Runtii waa soo dhaweyneynaa annaga qurba joog haddaanu nahay, afka qurba joogga ani ku waramow, aad iyo aad san dhaweeyane. Waa maaragtay wax ayada mudan waay, way mudan tahay ina iyada booskasta nin kumitisho. Hamiyo badan lahayti reer Kismaayo way ogyihiin gabadhaas iyo familkeeda dhammaanba haddii background gadaal la raho. Waxaan ka codsanaynaa Aragayni odayaashii oo markaas oday dhaqameedyaalka wal dooridooyan dhan fadhiyaayan meesha qadada umpikowga inyagowga meesha laka dhiili dhaqankayni suubanaay aan lahayn oo weligayni markaas alankasa qaadni haddaa dastuurka Soomaaliya dhaanto ka jirta dhaanto. Taas mayna tusoyta Xaliimey inaa ma aragtay wali unu uurkayno yaala inaa baarlamaanka Soomaaliya dhex jiyaso. Heer goleed wali uurje dhex yaale qof maanta dhex geen karo baarlamaankaas Muqdisho waa Xaliima Cabdi Abiyow. Taan anaga aragnay, waana soo aragnay. Xaliimey inta booskan iska sharaxna howlo badan bay soo qabatay. Marka ana iyada ka sheekeeyo, waxay ka mid ahayd ciidamadan 43aad marka la xareeyay kow, dadkii oo kahanta beeli oo maaragtay ka indho beeli waay. Ciidamadan hadda oo baarka fadhiyaan ayadana way ku jirta. Xilligan waxay taagnaan lahayd saraakiisha ugu indha cadcad oo baarka ruugan oo maaragtay oo lanka cabsidow. Dadkaynii baaqan u diraynaa odayaal dhaqameedyada, ergada wax dooranayso, dadkayna way waas naqaanaa, waana ku qasbannahay ina tali siino. Runtii waxaan u soo fadhiistay maanta talidaas Xaliimey Abdi Abiyow maanta in lagu baroobayo 4 sano waay. Raggan qurba joog iyo meelahan dhaloojo ka dhaafeen oo inta ku wareeren maaragtay sidayna camal taraagwadow iyo kambani inay u shaqeeyaan diideen beenbeentaas iyo turufadaas in howlahayna ay ku dhacaan ay rabaan. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Xaliima Cabdi Abiyow codka noo siiya, waa idin baryaynaa, jilbaha idin haysanaa, codka idinkaa iskale, idinkaa maanta wax dooranoy. Inkastoo xaaraan ay tahay, inkastoo laba ay tahay, idinka aada ka hadli karin, balse hadda waxaad yeelaysiin qof codkayna qaadaya ama isbixaysa Jareer Weyne sameeyawba, isbixaysa Jareer Weyne baarlamaanka Soomaaliya dhexdiis in laka sameeyo lambaahanya. 40 sana hadda kuwii Jareer ahaayan hegi jiraayan wal isbixaysa ayaga dhexdood ay samaysteen codyo iyo mideeyan ma jiraan, ma hayno. Nin walba bashiihay wal oo maaragtay nin jariirnimada ila dhuumidoo nagadan. Xaliimey noo fasaxa, waa idin baryaynaa. Waa Kunal Geedow oo intaas siin ku codsado maanta dhammaan maaragtay odayaasha wal dooridooyan, ergada ayaan la hadlayaa. Xaliimey baad wax u dhiiban kartiin, ayaad wax ka qaadan kartiin, meesha degenta xoolaje wal dhan siin xisaabsinya, idaad kala xisaabtami kartiin. Laakiin nin America sakubahi oo beri hanti korkin ku soobsada oo adina masasiin dhijiyow maaragtay aniga dadkay dhan America jireena beesada higi lakasa dhiibi, Xaliimey ma idin dhihi karto. Ay salaamaya akunal Geedow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhoob Walaaq iyo maanta iyo Jubbaland iyo musharaxiinta Jubbaland, maasha Allah. Een dhegaysta, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hey, Dhoob Walaaq maanta iyo Jubbaland iyo musharaxiinta Jubbaland, maasha Allah. Weligiin aragteena Dhoob Walaaq oo musharaxa wadada aragteena? Weligiin ma aragteen Dhoob Walaaq oo musharax wato oo musharax oo Jareer oo wato oo ma aragteen? Waa maya. Hala share gareeyo. Maanta musharaxaan wataa oo codkar ah oo geesiyad ah. Dhegaysta, musharax oo codkar ah oo geesiyad ah oo gabar ah ayaan wataa. Soomaaliyay garab iigu siiya, share gareeya, maasha Allah. Wax kale idinkama rabo, gabadhaasaan wataa, gabadhaasaan wataa. Hal ii share gareeyo, share gareeya. Gabadhaasaan wataa. Naagaha meesha ku jiro, nimanka meesha ku jiro, Soomaali Maxamidey, garab baa idinkaga baahanahay, maasha Allah. Alla Dhoob Walaaqow ka daa Jubbalandey, Jubbalandey. Raggii kalluumaysan jiray, walle raggii kalluumaysan jiray inaan seentooda aan ku xiraan rabaa. Raggii kalluumaysan jiray, garoobada aroosi jiray ayaan dabagal ku samayn rabaa, maasha Allah. Alla Dhoob Walaaqow ka daa, alla Dhoob Walaaqow ka daa. War musharax baan wataa. Soomaali Maxamidey, inta ku jirto, share gareeya bahashaan. Dhoob Walaaquu idin barinayaa, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaan hal igu taageero. Gabar baan wataa, gabar musharax ayaan wataa. Gabadhaan waa codkar, gabadhaan waa geesiyad, maasha Allah. Walle intaad garoob aroosi jirteen, intaad garoob aroosi jirteen waad aroosteen. Walle Dhoob Walaaq maanta musharax buu wataa oo codkar ah oo u qalanta. Wallaahi bilaahi inqalamaasa in la jeeyo federaalka. Een maanta hal codsiyaan wataa. Weligay kama hadlin Haaruun Xaaji Khamiis, weligay kama hadlin.
Laakiin maanta, today, waan ka hadlayaa Haaruun. Maanta waan ka hadli doonaa Haaruunow. Haaruunow, haddaad oday tahay, haddaad tahay nin jiro, haddaad tahay nin geesi ah, waxaan rabaa gabadhaas inaad dirtid. Gabadhaas waxaan rabaa inaad dirtid, federaalka aad u dirtid, meesha nimanka aad ka diri jirtay. Waxaan rabaa gabadhaan inaad dirtid, insha Allahu biidnaahi kariim. Gabadhaan dhoob walaaqaa wato, waa codkar, waa dhoob walaaqoo meel fadhiyo, maasha Allah. Gabadhaan waa inaad garab igu siisaan, insha Allahu biidnaahi kariim. Dhagaysta marka, gabadhaan waxay og tahay, gabadhaan wax badanay og tahay. Gabadhaan waxay og tahay Jilib ilaa iyo Bu'aale maamooyinka umusha ku raacaya. Dhagaysta, maamooyinka umusha raacaya, maamooyinka ay og tahay ilmaha rafaadsan katooka Bu'aale, ilmaha rafaadsan ay og tahay maamadan. Insha Allah gabadhaan intaasay og tahay aan nimanka ogayn. Gabadhaan wax walbay og tahay. Gabadhaan waa codkar, gabadhaan waa gabar jirta, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaan federaalka haddii la geeyo, Jubbaland waa isbeddeshay. Jareer waa isbeddelay. Jareerey, waad isbeddesheen. Gabadhaan haddaad geysataan federaalka, walle Jareer waa isbeddeshay, maasha Allah. Waa gabar geesiyad ah, maasha Allah. Waa gabar jirta, maasha Allah. Dhagaysta, dhoob walaaq, dhoob walaaq markii gabar faadhiyo ay aragtoona, gabadha gabar jirta wey beetay maa. Gabadha gabar aan soo xushay waaye, waa soo xushay, waa soo xushay. Gabadhaan gabar jirta waay. Way hadlaysaa ilay ka dhimato, way hadlaysaa ilaa ay ka dhimato, insha Allah. Gabdho badanaa dhintay, inay dhimato, inay hadashay doonaysaa gabadha, maasha Allah. Dhagaysta, gabadhan Jareerow haddii istaageeraasona, gabadhan dira federaalka. Jareerow, maamooyinka meesha alalaasaya, maamooyinka meesha alalaasoyteena meeli oo war Haliimo Abiyow ngarabdhoba alla yahay dig alla dhoob walaaq, alla dhoob walaaq. Haliimow guulayso, Haliima guulayso, kile dareer ila fiina abadan, insha Allah. Wallaahi bilaahi beentama. Xaliima Cabdi Abiyow may ogsunta maamada Bu'aale oo ka baahanta, maamada Bu'aale oo ma aragtaayo, may ogsunta maamooyinka Bu'aale oo umullo raahooyan, umullo rahooye, isbitaal ma leh. Maamadaas haddii isin dooratoona, wallaahi iyo bilaahi, aada qaatayaashan meeli isinka dirooytan. Haaruunow, Haaruunow, iga gaarsiiya Haaruun. Haaruun baan maanta maaganahay. Haaruun may rabe, may rabe Haaruun meeli kuwan adaka dirayti Haliima Abiyo dir.
Wariye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.